Iyadoo dowladda Soomaaliya ay xirtay dhammaan goobaha waxbarashada ayaa waxaa muddooyinkii hore caqabad ka soo wajahday ardayda wax ka barata dalka, balse muddo kadib arrinkaasi ayaa meesha ka baxay oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen in hab online ah ee ardayda casharada ku siiyaan waxna ku baraan. Jaamacado badan oo ku yaala Muqdisho waxa ay bilaabeen in si maalinla ah ay ardayda casharo ugu siiyaan hab online ah. Ustaad Shukri Cabdulqaadir Axmed waxa ay bare ka tahay jaamacadda SIU, sidoo kalena waxa ay ka tirsan tahay maamulka jaamacaddaasi. Waxa ay sharaxaysaa duruufta ku kaliftay in hab online ah oo aysan ardayda fasalada soo xaadirayn ay wax ku baraan.
Maanta waa ogtihiin caalamka tiknolojiyo casri uu isticmaalayaa. Annagoo taas la jaan qaadayna, waxaan isku daynay inaan sameyno laba program. Programka koowaad oo ah inaan abuurnay Google Classroom oo maanta caalamkii o dhan ay wada isticmaalayaan. Waa ogtiin jaamacadaha caalamka maanta waa wada xiran yihiin, kullina waxay wada isticmaalaan qaab online ah. Annagoo taas la jaan qaadayna, waxaan sameynay laba program oo ah Google Classroom iyo barnaamij kaloo loo yaqaano Zoom. So marka barnaamijkan koowaad oo Google Classroom, ardayga asoo gurigiisa joogo, macalinkana gurigiisa joogo, ee casharkii ka wada socdaan. Qaab waxaa jirta aan macalimiinta training u siinay, annagoo isticmaalayna hab Zoom ah oo inta soo gelina macalimiintii aan barnay qaabka loo isticmaalayo iyo siyaabaha ardayda ay ugu soo xirayaan casharka, qaabkay usoo gelinayaan. Intaba marka hore macalimiinta training aan ku siinay, dan ardayda lafteeda waxaan u duubna fiidiyoyaal ayagoo guryahooda joogaan ay fiirsanayaan qaabkay ugu soo xirmi lahaayeen Google Classroom. Gurigooda ayagoo joogaan maanta waxay u fududaatay inay casharadii la socdaan, macalimiintana casharadii ay guriga ayagoo gurigooda joogaan intay soo duubaan ay barnaamijka soo geliyaan. Ardaydiina any question ama any comment ay qabaanna meesha ay ku weydiin karaan, macalimiintana ay uga jawaabi karaan. Waxaan sameynoo kale in macalinka xisadii uu bixinayay ayadoo waqtigeeda la joogo in asoo gurigiisa joogo intuu soo fadhiisto, maxay ahayd, online-ka, ardaydina uu cashar ka siiyo, islamarkaasna meesha uu ka xaadiriyo, su-aalana uu ka weydiiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha online-ka ku barta casharada ayaa dhankooda soo dhoweeyey in duruustu sii socoto, taasina ay caddaynayso in Soomaaliya horumar ka gaartay dhinaca internetka iyo tiknolojiyadaba.
Ka mudanahay dadka uu saameeyey ka arday ahaan, laakiin alxamdulilah casharadayadii iyo howlahayadii waxbarashada nagama aysan baaqan. Waxay nagu soo gaareen hab online ah oo aanu ku qaadanaa daraasadeeda, laakiin iminka waa online. Xiisadii adigaa meeshaa doonta geysan karaa videoga oo marnaba meesha ugu dambeysa geysan karta, meesha meeshii ku dhaaftan ood kusoo ceshanaysaa. Wax caqabada oo ay fahmi weyn ardaydu cashar ay fahmi waayeen ma jirto.
Qaabka online-ka waxaan uga faa'iidaysanay inaysan daraasadeena dhaafin, cashiradii oo muuqaala inayna soo gaaraan, macallinka soo sharaxayo. Sidaas darteed aan access badan u helnay inaan cashiradii aan ka faa'iidaysano. Waxaanan ay nagu soo gaaraan cashiradu si aada u wanaagsan oo waqtiga ay xiisadda bixi jirtay ayagoo inoo soo dhacayo mar walba cashiradu ayay nagu soo gaaraan. Adigoo markaas aan access u yeelanay inaan cashiradii ayagoo muuqaalana aan fiirsano, dibna aan u revision garayno oon aan akhrisano wixii aa fahmi waysana aad chance.
Ustaad Shukri waxa ay sheegtay in aysan ardayda qaar fahmaynin amaba aysan aqoonin habka casharada online-ka lagu qaato, weliba ay u baahan tahay in la fahansiiyo, iyadoo taasi macalimiintu ay kala kulmaan caqabad aada u weyn.
Ardayda qaaraan xataa aqoonin qaabka loo isticmaalo barnaamijkan ay ku adag tahay. Haddana waxa aan wadna dhan waa dhiig joojin oo ah arday galaas fadhiya, arday online ku qaadana mar walba isku mid ma noqonayso. Haddana waxaan sameynaynaa ardayda, waxaan isku dayaynaa macalimiinti aan mar walbaba aan ku dhiirigelinaynaa in ardayda ay ka warhaayaan su-aala la weydiiyo, su-aalaha ardayda laftooda macalinka laftiisa qeybta commentiga uu ku qoro, qofkii aana fahmin inuu ka codsado su-aal inuu weydiiyo. Ardayda marka way ku dhiiranayo macalinka markuu ku dhaho "Ustaadoo, su-aal i weydii", ardayga aan waxba fahmin wuxuu ku dhiiranayaa marka inuu su-aal kusoo weydiiyo.
Dhanka kale, Brofesor Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in ardayda la fasaxay aan sidaasi looga harin oo ay wanaagsan tahay in habab kale oo casri ah wax lagu baro.
Waxaa soo haray in waktiga asaga iskuulladu ay xiran yihiin laga faa'iidaysto, siyaabo kala gedisan looga faa'iidaysto, ardaydu ay faa'iidaystaan, macallimiintu ay faa'iideeyaan iyagoo isticmaalaya duruq casriya.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.